Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis wadajir ah ka gaaray arrinta ku saabsan go'aanka maamul ee tirsigiisu yahay Gudoomiyaha Aqalka Sare /B-11/17/24, kuna taariikhaysan 12-ka Oktoobar 2024-ka. Wadahadallo ay yeesheen Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka ayaa ugu dambeyn lagu xalliyay khilaafkii taaganaa iyo laalidii kursiga Aqalka Sare ee uu ku fadhiyay Saalax Axmed Jaamac. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay tala soo jeedinta guddiga dhexdhexaadinta ee Soomaaliya ee isku xil saaray in ay dhexdhexaadiyaan xiisadda u dhexeysa Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana heshiis wadajir ah laga gaaray arrinta ku saabsan go'aanada maamul ee tirsigiisu yahay Gudoomiyaha Aqalka Sare /B-11/17/24, kuna taariikhaysan 12-ka Oktoobar 2024-ka. Markuu tixgeliyay marxaladda uu dalka ku sugan yahay, isla markaana garowsaday inay mudan tahay in loo turo dowladnimada curdunka ah ee ka jirta Soomaaliya, waxaan go'aansaday inaan ka tanasulo kana laabto go'aankii maamul ee kor ku xusan. Senator Saalax Axmed Jaamac oo ah Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana uu sii wadan doono xilkiisa senatarnimo ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqad uu ku saxiixan yahay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.